Xaqiiqatanna mar kastoo macalinku inoo wanaagsanaado waa mar kasta oo ay inoo wanaagsananayaan bulshada dalka ku nool. Alcaalamiin wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Intaa kadib waxaan salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee waqtigooda qiimaha badnaa u soo huray inay nala caweeyaan, waqtina nala qaataan, oo ay ugu horeeyaan golaha wasiirada oo inagala joogo Wasiir Axmed Habane, agaasimayaasha guud, waxa weeyaan jaamacadda Golis. Waxaa kaloo aan iyaguna salaamaya waxa weeyaan associationka bangiyada, shirkaddii laydhka oo dabcan inagala joogo guddoomiyahoogii Sompower. Marti sharaftu aad ba u fara badan tahay. Waxaan aad iyo aad si guud ahaanadeena ku wada mahadnaqayaa waqtiga qiimaha badan ee aad noo soo hurteen. Waxaanan iloobeyn martida iyagu safarka inoo soo galay ee uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Arabsiyo, waxa weeyaan guddoomiye Xamse. Waxaa kaloo iyaguna dabcan u salaamaya, salaan qiimo badan u hibeynaya guddoomiyaha guud ee shirkadda socdaalka Bariya Galbeed. Martida aad iyo aad bay u fara badan tahay. Guud ahaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib buugga wixii aan ka odhan lahaa iyo madasha wixii aan ka odhan lahaaba dabcan waxaa yidhi waxa weeye paneliskii saddexdii aqoon-yahane halkan la fadhiyey. Buugga magaciisu waa Hiil Bare, xidhiidhyaha baraha ardayga iyo waalidka. Waa buuggaan ugu talagalay inuu wax ka taro saaxadda waxbarashada, inuu hago barayaasha ubadkeenna waxbaraya. Dabcan cid waliba aqoonteedu meesha doonta ha gaadhsiisanaatee, marna kama maarmayo inuu cilmigiisa kobciyo. Marka maadaama oo maktabadda Soomaalida aanay jirin buugaag reference ah oo ay barayaasha u khaasa oo iyaga haga u noqonaya, waxaan isku taxaluujiyey anigoo dad badan oo aqoon-yahanaan la kaashaday in buugga Hiilbare saaxadda yimaado, si cid wal oo waxbarashadaasi dhinacuun kaga jirta uu ugu noqdo marjic ay waxa weeyaan wixii ay tilmaan u baahdaan ay kala soo bixi karaan. Marka buugga Hiilbare waa buugga triangle-ka waxbarashada, saddexdii dhadhaar ee waxbarashada isu keenaya, oo ah waalidkii iyo ardaygii iyo macallinkii ardayga waxbarayay. Saddexdaasi haddii association aad iyo aad u fiican oo tayo leh dhex maro, waxaa had iyo goorale la helayaa waxa weeyaan dee waxbarasho saameyn leh. Xaqiiqatanna mar kastoo macallinku inoo wanaagsanaado waa mar kasta oo ay inoo wanaagsananayaan bulshada dalka ku nool. Waxyaaba fara badan oo aynu dhibsanayno oo habdhaqanada qaarkooda, afcaasha qaarkood, meelaha qaarkood ka dhacaya, waxaasoo dhan waxaa sal u ah waxa weeyaan ama base u noqonaya aqoonta. Mar kastoo aqoonta la tayeeyana waa mar kastoo qofnimada iyo jiritaanka qofka uu dhismayo. Haddii lagu guulaysto qofka shakhsiyaddiisa in la dhisay, akhlaaqdiisa iyo aqoontiisana, wuxuu noqonayaa qofkii qof iswada. Waxaan aada iyo aad u maqalnaa waxa weeyaan waqti baryahan dambena waxbarashadii hoos u dhacday. Anigu intaasoo research baan ka sameeyey beryihii hore, imiga 20 sano ka hor dadkii waxbartay way nala fadhiyaan. Waxbarashadu waxay mid concrete ah oo saameyn leh, laakiin baryahan dambe waxaad yaro dareemaysaa in waxbarashadii ay ku furmeen tashwiish kaloo social media iyo dadkii oo dabcan iyaga laftirkoogii macallimiin indirect ah yeeshay. Waxyaabahaasoo isku ururay baa waxbarashadii la yara degay. Laakiin imiga ahaan buuggan Hiilbar waxaan ugu talagalnay inuu dhammaan waxaa ardayda diversionka ku sameynaya oo dhan uu macallinkoodii horta soo ururiyo. Macallinka haddii uu noqdo macallin isagii on target ah, ardaygiina uu wanaagsanaanaya. Marka buugga Hiilbare waa research, sheekooyin baa ku jira, dhacdooyin xaqiiqo ah oo goobo waxbarasho ka dhacay. Ardaydu iskuulka markay joogaan isku wada waxa weeyaan si ulama soconayaan xaaladda dugsiga ka socda. Macallinka markaa mararka qaarkood wuxuu u baahan yahay inuu yaro fahmi karo inclusive educationka. Dhacdooyin baa ku jira xaqiiqatan aanay macallimiintu ku baraarugsanayn. Galaas 40 qof ama 50 qof ah oo macallinku si general gebigoodaba casharka ugu wada dhigayo, oo in badan waxaa dhacday ardayda qaarkood aanay maqlaynba waxaanu macallinku leeyahay, macallinku inaanay ku baraarugsanayn qofkan inuu waxoogaa dee u baahanya in si gaara loola socdo. Marka buuggu waa buug macallinka wacyigiisa kor u qaadaya. Haddii macallinka wacyigiisu kor u kaco oo aynu kaa ku guulaysanana, waxaa inoo badbaadaya wakhtigii ardayda ay dugsiyada ku jireen, oo wuxuu noqonayaa mid ardayda anfaca. Marka waxaan kusoo ururinayaa hadalkayga, buuggani keliya macallin uma socdo, waalidkiiyo ardaygiina qayb bay ka yihiin.
Maalintii markaan invitation kaadhada qaybinanayna waxaan la doonanay waxbarashada ehelkeedii, oo jaamacadihii bay nala jooga, mas-uuliyiintii shirkadaha waaweyn ee dalka aynala jooga, madaxdii qaranka aynala jooga. Dadka selection baanu sameynay markaan invitation cardka geynaynay. Shay kastoo la hadal hayaana ehel buu leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsan ehelkii waxbarashada inay intoodii badnayd inala joogaan. Waxaan hadalkay kusoo ururinayaa buugga Hiil Bare xogtiisa gudaha ayaa loogu tegayaa. Waxaana qorshahaygu yahay idamka Ilaahay inuu Soomaali barayaasheed oo dhan gaadho haddii uu helo hiilkii dee waxa weeyaan uu isagu laftirkiisa ku gaadhi lahaa ummadda. Taana waan filaynaa inuu helayo. Ugu dambayn, hadalka anigoon dheeraynayn, waxaan u mahadnaqayaa qof kasta, mas-uul waxa weeyaan dowladeed iyo waxa weeyaan mas-uul shirkadaha waaweyn ee qaranka iyo waxa weeyaan marti sharaftaa kale iyo bulshada aadka u qiimaha badan ee magaaladii aan deynta badan wax ka dhigayay ee Gabiley uga yimid caawo ahaan inay madasha nagala qayb galaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Inaan waxbarashada u heelinana waa waajibkeena. Shayga keliya ee ay tahay in qof waliba waqti geliya waa waxbarashada. Inteenna halkaa fadhidana haddaynu u wadaanba baxno inaynu waxbarashada wax u tarno, horumar baynu gaadhaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Buuggana xogtiisa oo dhan gudaha ayaa loogu dhaadhici doona insha Allahu tacala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.